Maxaa ka jira qorshaha halista ah ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma dhab ah in la diyaariyey qorsho weyn oo lagu qaarijinayo amaba jeelka loogu taxaabayo? Yay tahay cidda dhab ahaan ka dambayso qorshahan? Tallaabo cenke ayaase ka dhalan karta haddii ay dhab noqoto arrintani? Maxayse tahay sababta keenaysa in la bartilmaameedsado mid ka mid a hogaamiyeyaashii dalkani soo maamulay? Xogo iyo macluumaad kaa qarsoon oo ku saabsan arrinka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhex qaadayay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa ee soo dhawow daawadee. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaynu kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogay, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag, mahadsanide. Warar kala duwan oo aynu helayno ayaa tilmaamaya in uu jiro markaasi qorshe halis ah oo loo maleegayo madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ulajeedadiisu ugu weyn ay tahay in lagu qaarijiyo amaba xabsiga loogu taxaabo. Qorshahan ayaa sida ay tilmaamayaan xogo kala duwan oo aynu helayno ay sheegayaan markaasi in ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaas oo si weyn u qorsheeyey qorshahan la doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah shakhsiyaadka haatan ugu saameynta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa jira qorshe halis ah oo si weyn loo qorsheeyo oo ka dhigan laba midkood: in la qaarijiyo Sheekh Shariif amaba xabsiga markaasi loo taxaabo, iyadoona qorshaha markaasi la diyaariyo uu yahay in Sheekh Shariif gacanta lagu dhigo marka uu soo aadayo amaba markaasi uu la shirayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Hotel Jazeera, halkaas oo loogu diyaariyey dhalinyaro dhar cad ah, kuwaas oo la doonayo marka uu goobta uu soo xaadiro in ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo. Sheekh Shariif waxaa la tilmaamaa in marka uu mucaaradka uu la kulmayo uusan qaadan ciidan tiro badan iyo sidoo kale ilaalo fara badan, hase ahaatee uu qaato gaari buruufa iyo ilaalo yar oo dhar cad ah, taas oo shakhsiyaadka qorshahan maleegaya ay u arkeen fursad weyn oo ay gacanta ugu dhigi karaan. Dhanka kale, qorshaha halista ah ayaa ah isaguna in haddii taasi aysan u suuro gelinba Sheekh Shariif gebi ahaanba nafta la dhaafiyo. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu qayb ka yahay hogaamiyeyaasha dalkan soo maamulay, sidoo kalena waxa uu haatan uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha muddo kororsiga ee dowladda uu hogaamiye madaxweynaha muddo xileedkiisa lagu muransan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamayaa in si weyn uu markaasi halis oo ugu arko Sheekh Shariif, sidoo kalena uu yahay shakhsiga uu sida weyn uu kaga cabsi qabo in markaasi halka sane ee uu doonaya in markaasi uu ku darsado uu ka hor joogsado. Si kastaba ha ahaatee, haddii dhab ahaan arrintaani ay caddaato, lama oga tallaabada ka dhalan karta iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hase ahaatee, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqanaya mid markaasi faraha kasii baxaya, iyadoona markaasi xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marayso heer xasaasi ah. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordha halkan ayaad si toos ah kala socon doontaan.